Laba qisa ay soo martay oo midda koowaad, anigoo macalina iskool dhigaya oo iskool Xayle Bariise u dhow anoo dhigaya, maalin maalmaha ka mid ah ee waxaa ii yimid malaha lix nin oo isla socoto.
Fadlan nagu soo biir, subscribe, share and like. Arxan Boyuga naxariista.
Oo kulligood wada culimo ah. Ma aqaano. Markay ii yimaadeen waa laisoo magac weydiiyey. Marka hore magaca ayay soo weydiiyeen qofka ay rabaan inay maaragtay wax ha magaca lasoo weydiina. Magaca marka lasoo weydiiyo kabacdi adiga magacii la xafidsan yahay aa lagu imaana. Marka waxaad leedahay ninkan aada weligaa arag ee magacaaga yaqaana waa xoogaa maaragtay. Kabacdi maalina ii yimaadeen, nin waxaa la ii soo hormariyey oo markaas ragga haddii la fiirsho is leedahay waa ugu heybad roonya oo garweyn lahaa la ii soo hormariyey oo cado. Marka waa isalaamay, wuxuu yidhi, "Sheekh Cabdullaahi, adiga miya?" Markaasaan idhi, "Haa, iskoolkana wax ka dhigtaa, waa ku aragnay xalay. Waxaan kugu arkay," uu yidhi, "taxta samaa, samada hoosteeda, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa aan kugu arkay." Anigii marka waa yaabay. Ninka marka hore waa isalaamay, si fiican uu ii salaamay. Salaantii kadib ayuu wuxuu ugu bilaabay, wuxuu yidhi, "Maanta adaan kugu martinahay, waa inaad ziyaarana siisaa." Bas waxaan isiri nimankan culimada ah bal maanta uun toosi. Bas maamulkaan u tegey, lacag yaroo 200 miya waxbaan uga qaaday oo shilin Soomaali ah, waa siiyey.
Bismillaah. Halkan waxaa kala hadlayaa shacabkii isku badnaada, isku hee badnaada. Waxaa la marayaa xilli nin la dhaho janaan la soo arkay, wixii waxaa haysiin oo dhan nila dhacaa. Iyo waxaa la marayaa kale in la dhaho janaan la gelinaya qaarkiin oo aad dadkiina gubtiin, aad dishiin. Marka aqligiina ha shaqeeyo. Kii ku fikiraya inuu walaalkiis dilo oo janagalayo, dee kasoo laabo, waa qaldantee, waa halaaga ku socotaa. Kii kale oo yani lagu dhici rabow, yani meelo kugu soo arkay isaanaa tahay, dee mana waxaada ilaasho haysanayo. Video kadib yaana dhicin in qof beebeen lagu dhaco. Aqliga ha shaqeeyo, miirkan ha joogo. Video la garay, sii share garay, sidoo hee u gaaro bulshada, ugana faa'iidaystaan, dhagarta cadowgana ay u badbaadaan. Waad mahadsantihiin. Waa walaalkii Arxan Boy, wiilka naxariista.
Markaan sagootiyey kabacdi ayaa ay baxeen niman culimo ah oo caadi ahoo anu markaas xoogaa ikraam u baahan oo maaragtay ayaan u haystaa. Kabacdina nimaa la ii soo diray, ninkii aa yidhi mid kamid oo la socday.
Maalin kale miyaa mise isla?
Maalin kale waaye. Ninkii dhallinyarada iskoolka u yimid, markaasuu yidhi, maaragtay, waa sheekhii aan tegaynaa. Kabacdina waa soo baxay. Guri waxaan imid oo filaa oo bannaan oo cidina joogin oo isaga keliya uu joogo. Meeshii aan la fariistay. Markaan fadhiisanay xoogaa maaragtay biyaa la siiyey. Biyihii markaan cabay kabacdi waxaa la yidhi, "Barasho wanaagsan, halkaanaan joognaa, sidaas waaye, nimankaas culimadana kidaa." Waa lagu akhriyey. Wixii ka dambeeyey iskoolka maalin dhaaf laygu imaa jira. Maalin dhaaf markii lagu yimaado, la ii yimaadaba, lacagta waa dhiiba. Keenaa laleeyahay, adigu 200, 300.
Soo sarifaya mise shilin Soomaali?
Maya, shilin Soomaaliyaba la qaadan jiraba berigaas, dollar lama qaadan jirin. Ardada dollar kama qaadan jirin, maba loo aqoon badan dollar. Waa 2002dii, 2003dii, 2005tii, 2004tii ahayd. Marka aniga marka labada gelinaan shaqay jiray, lacag fiicanaan qaadan jiray oo reerkeyga ku filan. 20ka intaysa gaarin lacagtii eber, nimankaana ku tagtay.
Adi nimankaasaa biilaysa?
Nimankaanaan biilaya. Nimankii waa kala baxeen. Marka ninaa igu soo haray. Ninkaas waa ninka i cuna 1 sano iyo 8 bilood oo i cunaya. Mar alle markaa imaado, jaad doon, sigaar doon, raashin doon, dhar doon, waxaas intaas lacagtaan ku soo gadayaa. Lacagta haddii aan waayana waa soo daynsanaya. Marka anigii dhammaan marka waxaa noqday inaan ka tago dhar iyo dhogor waan ka tegey, naf iyo nolol waa ka tegey, Biilkii ilmahayga waa ku tegey. Anigii marka waa iska socdaa, waxaan ahay remote control iska noqda. Kadibna waxay iigu dareed, wuxuu deganaa meel la yidhaha Damaanyo ayuu deganaa. Iskoolkuna waa meesha aragtay oo Xayla Bariisa, warshadda baastada. Iskoolka haddaan ka imaado, daaragta isagaan u aadaa. Ilmihii wixii xaafaddii ma ku laabanayo. Markaan isaga u tago ayuu ii soo dirayaa, jaadu ii soo diraa, balaagsiyan imaanaa, lugan ku imaanaa, gabaraan u imaanaa, jaadkeenaan leeyahay, lacagtii keen, ma hayo lacag, jaad ma dhiibi karo. Waa lugayna haddana isagaan u tegaa, waa laga soo diiday. Ma lagaa soo diiday? Haa. Warqad yaroo soo qaadaa, lambarow ku dhigaa. Lambarada markuu ku dhigo, inta laalaabo, wuxuu leeyahay qaad, jaabka geli, u tag. Gabadhii haddaan u tago, waxaan walaale waa kugu soo noqday seexantaada. Markaas tiri deyntiina waa kugu badatay, bal hoo, bal Sheekh Cabdullaahi hoo, sheikhaa la ileeyahay. Marka markii dambe waxaa leeyahay adig jaadkan ma cuntide, yaa u wadaa? Kasaan ere nimaan u wadaa waayo in shiikhaan u wadaan leeyahay. Ninku ma tukanayo, salaad ma tukanayo. Marka nin diran soomaya, aniga waa mursalaan ah, waa dirana. Marka heer waxaan gaaray aan dharkaygii, saacaddaydii, macawistaydii aan jaad ku bedelo. Aana cunaynin. Maalinta dambe gabadhi waa xiratay, guriga xabsi guriga igu tuurtay, ay tiri xoolahaygii isii. Kabacdii iskool aan joogaa la iga eriyey shaqadii. Wuxuu la yidhi ninkan lacagu naga qabaa, lacag uu jaad ku qaatay, ciddoo doona ha u qaadee, iskool la iga eriyey. Marka anigoo marka anigaba tihii isaga jiraba, ninka intaa diila kuuran yahay ka soo taga kuliyadda Jaalasiyaad ee balaag sii yimaada ee waaya ee haddana laabta ee haddana warqad loo soo dhiibo. Markii dambe wuxuu yidhi waraaqihii inta ii dhiidhiibo yidhi jaabkaa kugu jiraan, qofkii aa wax weydiiso iyadaaba ku soo siinaysa. Markaasaan dadkii dayn nag uga dhiga, 21 milyan oo daynaa gashay oo hadda oo maaragtay waxna anigu aan lahaa, waxna aan dad ka soo qaaday.
Iyo biilkii.
Biilkii iska badaa, wixii dhan.
Ciddina waa yaabayin.
Ciddina waa yaabayin, maxaa kugu dhacay leeyahay. Maalintii dambe adugu masaajid aan khudbo ka akrinayay, culimadii waxaan idhi qur'aan ha lay saaro. Weliba qof kale ay yidhi qur'aan ha lagu saaro, maana anigu maaragtay. Marka isaga laftirkiisu wuxuu ugu maaweelinayaa. Waxaan idhi deyntii waa badatay, lacagtii waa badan tahay, lacag badanaa laku leeyahay, see waaye sheikhow? Waa la bixinayaa uu leeyahay, waa la bixinayaa. Ee waxaad keentaa kartoonka maarata oo caanaha lagu keeno koostada, kartoonkaas keen. Kartoonka isagoo maran ha keenine, isagoo wax ku jiraan keen. Ha sonkor iyo bariis iyo wax adeeg yar Ku jira keen.
ku jira keen.
Haddaan keeno guriga imaado, iska baxa leeyahay, caawa haddii la kuroyay berri lacagtaada waa helaysaa. Sidii maalin dambe qur-aankii lay saaray, xoogaa culays iga kacay. Culays marka iga kacaan tegey xaafaddii. Markaan u tegaan waxaan idhi sheikhow, intaan ka badan ma sii wadi karo, intaan ka badan ma sii wadi karo.
Ma sii wadi karaa.
Haa, marka lacagtii in la bixiyo loo baahan yahay in baashan barnaamijkaana maaragta. Markaasuu is yiri war ninka xoogaa maskaxda usoo laabatay, haa, maxaa jira waay.